Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ahaa wasiirkii bitroolka iyo macdinta xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa afka furtay, isagoo oona ku eedeeyey in xilqaadistiisu ay ku timid kadib khilaaf ka dhex dhashay asaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu xamanayay in ay saaxiibo dhow ahaayeen, islamarkaana Cabdirasaaq Cumar Maxamed uu ahaa gacanta midig ee madaxweynaha Soomaaliya, uuna ka tirsanaa xisbiga isku raranka ah ee UPD. Cabdirasaaq oo lagu tiri jiray xubnaha ugu dhowdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booska laga saaray, waxaana lagu bedelay Daahir Shire Maxamed oo noqonaya wasiirka cusub ee wasaaradda bitroolka iyo macdanta Soomaaliya. Haddaba sheekada ugu hadalhaynta badan islamarkaana xiisaha abuureysa ayaa ah in wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed uu afka furtay, islamarkaana uu sheegay sababaha keenay in xilka looga qaado. Qoraal dheer oo bartiisa Facebook ku soo qoray ayuu ku yidhi sidan: waxaa laga yaabaa in ay dadku isweydiinayaan sababta xilligan ku soo aadisay xilka qaadistayda, iyadoo oo ay dad badani tuhmayaan in uu jiray xiriir qoto dheer oo igala dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dhab in uu jiray xiriirkaasi, xilka qaadistayduna waxa ay timid kala aragti duwanaansho la xiriirta sida loo wajahayo xalinta tabashooyinka reer Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabeelle, tabashooyinkaasi oo soo jiray ilaa bilowgii dhismihii Hirshabeelle muddo-xileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddadaas oo xalka loo arkayay in maamulka Hirshabeelle caasimad looga dhigo Buulo Burte, arrintaasi oo aan hirgelin, laakiin is-afgarad lagu gaaray in Jowhar ay noqoto caasimadda maamulka Hirshabeelle. Tabashooyinka ayaa marba marka ka dambeysa isa soo tarayay, iyadoo oo ay sii xoogeysatay waqtigii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka madaxweyne ka ahaa, iyadoo lagu guul daraystay waqtiga in tabashada ay qabeen reer Hiiraan xal laga gaaro. Mabda'iyan madaxweynaha, aniga iyo siyaasiyiinta kale waxaan ka midaysneen in tabashooyinka ay qabaan reer Hiiraan ay yihiin tabashooyin dhab ah una baahan xal ay qayb ka yihiin maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe. Hase ahaatee waxaa jiray kala aragtiduwanaansho ah xalka ugu habboon oo loo xallin karo tabashooyinkaasi. Anigu waxaan qabay beelaha labada deegaan ee ku midaysan maamulka Hirshabeelle ee leh oday dhaqameed, culummo iyo siyaasiyiin laga qaybgeliyo kana heshiiyaan sida ay noqonayso Hirshabeellada cusub, laguna heshiiyo arrimaha gundhiga u ah tabashooyinka ay ka mid yihiin caasimadda iyo baarlamaanka Hirshabeelle. Xalka tabashooyinka oo aan aniga iyo xildhibaanada isku aragti ka ahayn ayaa waxaa adkaatay inaan isla fahanno madaxda Hirshabeelle, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana tan sababtay xilka qaadistayda. Inkastoo ay jireen tabashooyinka ka taagan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan maamulka Hirshabeelle, haddana su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah sababta hadda ku soo aadisay xilka qaadista wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.